Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo naga dheehanaysa, halkani waa janalkiinii Cagta iyo Dunida, CID Pro TV ee wararka waraysiyadii waxaan usoo joogay oo aad mar walba ka dheehataan wararkii ugu dambeeyay adduunka oo tafaftar hadday yihiin kuwa siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Maanta waa maalin Isniina, waa maalintii 17aad ee bisha Agoosto 2026-ka. Wararka caalamka CID Pro TV iyo iminka. Wararka ka imanaya dhinaca Iiraan iyo weliba Maraykanku waxa ay sheegayaan in maanta oo Isniina ay ku eg tahay barnaamijkii isafgaradka ee horey loo ballamay 17-kii bishii Juun, kaasoo ujeedkiisu uu ahaa in la ballaariyo oo la dejiyo dhibaatada dhinaca xurgufta dagaalka ee Iiraan iyo weliba Amerikaanka, kadibna wadahadallo lasii anba qaado, iyadoo xilligaa Juun wixii ka dambeeyena culaysi ay yimaadeen oo ilaa 2 toddobaad la isfara saaray, welina wax heshiisa aan la gaarin dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraan. Laakiinse waxaa hadlay qolyaha iyagu dhexdhexaadinta ku jiray sida Bakistan iyo Qatar, waxaana ay sheegeen inay dadaalkoodii sii wadeen, walow labada dhinac aan wax wara laga helin oo ku saabsan haddii ay suurtagal tahay in la cusboonaysiiyo heshiiska isagu maalinta Isniinta ku eg. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Sayid Cabaas Al Caraaji, ayaa ka dhawaajiyey in uu jiray wadahadal u dhexeeyey saldanadda Cumaan iyo Iiraan, kaasoo ujeedkiisu yahay qaabkii loo maareyn lahaa oo loo mari lahaa sii socod iyo soo socod gacanka Hormus, laakiin isaga laftiisana ay ku xireed xalinta arrimo siyaasadeed oo markaasi taagnaa. Laakiinse waxay u muuqatay Maraykanka iyo Iiraan inaanay isku soo qaadin heshiis isafgaradka sidii markaasi loo meel marin lahaa ama loo cusboonaysiin lahaa. Dhinaca Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo Jimcihii ka hadlaya magaalada New York ayaa dad taageerayaashiisa waxa uu u sheegay in Ameerikaanku ay quuldaraynayeen wanaag in loo ruqaansado, dhinaca kalena uu sheegay inay ku dadaalayaan siday u hanan lahaayeen maamulkii islahaysiinta marka la fiiriyo gacanka Hormus, taasoo Iiraan markii ay maqashay ay ka biyadiiday. Markaas waxay iminka u muuqataa iyadoon heshiiskii isafgaradka ee Juun aan si fiican loogu dhaqmin oo labada dhinac ay markaa ku goodinayeen qolo walba qolada kale inay ku eedaysay inay iyadoo carqaladaysay, dhinacna aan la cusboonaysiinaynin, iyo xaaladii oo markaasi weli murugsan. Lama oga arrimaha Maraykanka iyo Iiraan iyo sida xaalku yahay, iyadoo ay ka dambeeyeen qodobo dhowra oo ay labada dhinac isku xujaysanayeen oo qolo walba qolada kale ay lahayd magdhow ayaan ka rabnaa dhibkiina la gaarsiiya dagaalku intii uu socday, iyo Iiraan oo si gaara u sheegtay xanibaad in laga qaado lacagaheedii iyo hantideedii, kadibna loo aqoonsaday inay yihiin kuwa iyagu maamulaya gacanka Hormus. Iiraan waxay hore u sheegtay iyo qolyaha Islaamiyiinta kacaankuba haddiiba la maamulayo gacanka Hormus inay maamulka iska leeyihiin dowladda ka dhisaalan magaalada Teheraan ee waddanka Iiraan. Wararka ka imanaya magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masaaridu waxa ay sheegeen halkaas inay kulan ku yeesheen madaxa dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas ee reer Falastiin oo lagu magacaabo Khaliil Al Xaya iyo weliba u qaybsanaha arrimaha Bariga Dhexe ee Amerikaanka u qaabilsan madaxweyne Donald J Trump dhinaca Bariga Dhexe oo lagu magacaabo Jared Kushner, islamarkaasina sodog uu yahay. Kulanku markii uu dhacay waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsanaa qolyihii awalba ku howlanaa arrimaha dhinaca ee Falastiiniyiinta iyo reer Xamaas iyo weliba dhinaca Israa'iil. Kushner intii aanuu la kulmin Alxaya, madaxa siyaasadda ee Xamaas, waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Masaarida Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo dhinaca kalena Alxaya uu la kulmay inta aanuu la kulmin Kushner ninka u qaabilsan arrimaha muqaabaraadka ee waddankaasi Masaarida oo lagu magacaabo Jief Xasan Rashaad. Kulankii dhex maray Kushner iyo Alxaya wuxuu ahaa mid sii anba qaadaya arrimaha ku saabsan sidii loo meel mari lahaa 15-ka qodob ee Donald J Trump bishii Oktoobar ee kal hore uu ka dhawaajiyey, taasoo dhowaan uu ka biyadiiday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulanka isaga ah ee Kushner iyo Khaliil Alxaya waxaa goobjoog ka ahaa ragga kale ee ka tirsan dhinaca guddiga arrimaha nabadda ee Gaza oo shaqsina uu agaasimo guud ka yahay oo ah wasiir hore ee waddankaasi Bulgaria oo lagu magacaabo Nikolai Mladenov, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee UK Tony Blair oo ka tirsan guddiga fulinta ee dhinaca nabadda iyo heshiiska ee Gaza. Waxaa la filayaa in Isniinta maanta ee Kushner iyo ragga la socdaahiba ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ah ninka ujeedka ugu weyna Bariga Dhexe loo yimid isaga uu yahay, mar hadduu ka biyo diiday qodobadii lasoo bandhigay ee 15-ka ahaa. Haddii ay dhacdo qodobadaasi inuu ka biyo diido, waxa ay keenaysaa dhibaato xoog leh inay sii dhacdo marka la fiiriyo arrimaha Gaza oo murugsanaa 3 sano iyo ka badan, xaaladda dadka aagga deganaana ay tahay midda ugu liidatay marka la fiiriyo bini aadam adduunkan soo maray ee markaasi ku nool.
Dhinaca kale, waxaa jira dhibkii ka jiray dhinaca dadkii sida gaarka ah loo gooniyeeyey ee la xanibay ee dhinaca Daanta Galbeed oo weli taagan, oo qolyaha sida sharci darrada ku dhegana Jewishku ay ku sameeyeen, iyo weliba dhinaca kale ninka mayalka adag ee arrimaha amniga ee dalka Israa'iil, Itamar Ben Gvir, oo isaguna sheegay inay jiri doonto habeen walba in la dhibaateeyo oo la weeraro dhinaca Gaza. Arrimahaasi oo dhani waa arrimaha taagan. Waxaa la filayaa wadahadalka ee Jared Kushner ee dhinaca uu ku tegay waddanka Masaarida iyo maanta Isniina dhinaca Israa'iil iyo waxyaabaha kasoo bixi karaya oo maalmaha soo socda aad kala socon kartaan biidnillahi kariim CID Pro TV. Wararka ka imanaya dalka Brazil ee Latin America waxay sheegeen in la dardargeliyey ololihii doorashada ee waddanka Brazil ee bisha Oktoobar ee soo socota. Madaxweynaha iminka oo isagu ah Lula da Silva ayaa waxa uu yahay in uu kulan la yeeshay guud ahaanba taageerayaal aada u fara badan oo isugu soo baxay garoon weyn oo ku yaala meel ka baxsan magaalada San Paulo. Halka ayuu taageerayaashiisa kula shiray, isagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay bulshada reer Brazil inay u baahan yihiin siyaasadda uu ku hogaamiyo dalka horena uu ugu hogaamiyey marka la fiiriyo madaxweyne Luis Lula da Silva. Waxa uu sheegay, taageerayaashiisana u sheegay inay lagama maarmaan tahay inay u darbadaan dalka Brazil in horumar la gaarsiiyo, lagana la dagaalo faragelinta iyo waxyaabaha kale oo markaasi aan loo baahnayn. Waxa uu sheegay Lula da Silva inaan faragelin lagu samayn karin arrimaha gudaha ee ugaarka ah marka la fiiriyo dalka Brazil, isagoo si gaara farta ugu fiiqay haddii uu yahay Lula da Silva madaxweynaha dalka Brazil, dowladda Maraykanka iyo Donald J Trump oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa iyagu farafaraynaya guud ahaanba arrimaha siyaasadda una janjeera garabka midig ee Flavio Bolsonaro, aabihii oo xabsi ku jirana hore ay ula jiri jireen. Ninkan isaga ah ee lagu magacaabo Luis Lula da Silva waxa uu nin isagoo dhallin yar si aada usoo halgamay, gaar ahaan aagga uu iminka ka khudbadaynayo 47 sano ka hor, waxaana uu ahaa madaxa xisbiga dhinaca shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya dhinaca birta, iyadoo weliba uu si aada usoo halgamay intii dalka Brazil ay xukumayeen nimanka milatariga ee kilitaliyaasha ah sanadkii 1964-tii ilaa 1985-tii. Waxa uu ahaa nin dhallinyarnimadiisii usoo halgamay dalka dhinaca shaqaalaha, kadibna isu arkay inuu noqon karo hogaamiye, taasoo ku qasbaysa sida uu arkayo niyadiisana ay ku jirto isagoo 80 jira Lula da Silva markii afaraad inuu u tartamayo bisha Oktoobar inuu noqdo madaxweynaha soo socdae 4ta sano ee waddanka Brazil. Waxaa isaguna meel iyadoo xeeba oo weyn oo lagu magacaabo Copacabana ee magaalada lagu magacaabo Rio de Janeiro isaguna ku qabtay kulankiisii taageerayaashu ay kasoo qayb galeen 45 jirka Jair Bolsonaro, madaxweynaha iminka xiran ee uu dhalay ee senatarka ee lagu magacaabo Flavio Bolsonaro. Taageerayaashiisa ayuu la hadlayay, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dalka Brazil xukunkiisa inay qabtaan, isagoo garabka midiga aabihiin ahayn jiray. Mar haddii aabihii loo diiday inuu tartanka ka qayb galay, xabsi la dhiga ee noqotay isagu inuu magacii reerka sii dhammaystiro, isagoo taageero ka haysta qolyo kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, madaxweynaha ay jaalka yihiin ay dariska yihiin ee dalka Argentine Javier Milei iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qolyo kaleba. Laakiinse waxay u muuqataa dadka reer Brazil inay u darbanayaan inay markan codkooda si fiican u dhiibtaan, iyadoo guud ahaanba bulshada reer Brazil lagu sheego tiradooda 158 milyan ayaa 53% waxa ah haweenka oo la rabo codkooda inay dhiibtaan si ay siyaasadda iyo mansabka waddanka Brazil ay uga qayb ahaadaan. Halkaad nagala socotaan, naga daawanaysaan waa channelkiinii wararka sugan aad kala socon jirteen CID Pro TV ee wararka waraysyadii waxaan usoo joogay. Iminkana qadar xayeysiisa. Mega Dentist waa xarun lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada ku dhaca ilkaha iyo afka. Waa laba xarumood oo ku taalla Istanbul iyo xarun ku taalla Ankara ee waddanka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhowey jireen. Waan hubaa.
Adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya dalka Indonesiya waxay shaaca ka qaaday dhulgariirkii xoogga lahaa ee ka dhacay jasiiradda lagu magacaabo Flores in dhib xoogle uu geystay oo dhimasho iyo dhaawaca iyo weliba burbur hantiyeed. Wararkii ugu dambeeyey qolyaha badbaadada iyo baaritaanka dadka nool haddii la heli karayo in kale waxay sheegeen ilaa 53 dad kor u dhaafay inay ku dhinteen. Dhismayaal badan oo ilaa 900 ah oo guryo ah ayaa dumay. Dhismayaasha kale ee waaweyna boqolaal dhismaa ayaa dhibaatadu ay soo gaartay kadib markii culayskani uu dhacay, iyadoo weliba dhulka gariirkiisa mar qura ka sokow marar kalena dhulka uu ruxmay marka la fiiriyo guud ahaanba aagga jazaa'irkaasi Flores iyo weliba meelaha kale ee u dhow. Qolyaha ka hortagga masiibooyinka ee dalka Indonesiya waxay sheegeen in dhulgariiryo badani ay soo mareen waddankaasi marka la fiiriyo iyo vulkaanaha badda ka dhex qarxa, laakiin arrinkan oo kale marka la fiiriyo uu yahay jugtiisu mid aada u cusleyd marka la fiiriyo qaabka iyo sida lagu qiyaaso marka ay dhacaan dhulgariiryadu. Qolyaha waxgargaaraya waxay ku dadaalayaan dadka inay gaaraan oo islamarkaasina dadka ay u tagaan si ay markaasi wixii la badbaadi karee loo badbaadiyo, kadibna la siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin si meel ay ku nastaan iyo weliba daawooyin iyo weliba dadka dhaawaca uu soo gaaro qaabkii iyo sidii loola tacaali lahaa. Maaha markii ugu horreysay ee dalkaasi Indonesiya sidan oo kale ama dhulgariir uu ka dhaco ama dab uu ka dhaco ama volcano uu ka dhaco, laakiin waxaa la xusuusanayaa halka lagu magacaabo West Java hadda ka hor 2022 dad fara badan inay ku hoobteen kadib markii dhulgariir isxigxiga uu ka dhacay. Iminka aagan Flores Islands ee dhulgariirkan Indonesiya ugu dambeeya ka dhacay waa aag marka la fiiriyo lagu tilmaamo the Ring of Fires amaba wareeggii dabka, taas oo ka dhigan mar walba in culays xoogley uu ka jiro xilliyada kala duwan. Qodobka ugu dambeeya wararkeena CID Pro TV ee maanta oo Isniin ah waxaynu kusoo qaadanaynaa in kooban oo ku saabsan cayaaryahanka caanka ah ee heer qaran dibadaha ka ciyaara ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo u dhashay waddankaasi Bortuqiiska. Ciyaaryahankaasi 41 sano ayuu jiraa, waxaana uu sheegay xilliga ciyaareedkan iminka socdaa markii uu dhammaado inuu ka fadhiisan doono guud ahaanba ciyaarta kubadda cagta. Waxa uu ahaa nin qaaday koobabka ugu sarreeya dhinaca England, dhinaca Bortuqiiska, dhinaca Spain iyo dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iminka Ronaldo waxa uu ku dambeeyey kooxda magaca leh ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Al Nasar oo 4 sano u ciyaaray, halka sano u dhimana iminka ula dhammaystiran doono. Talaadadii ayay ahayd gabadha ay wada noolaayeen ee isjeclaayeen inuu guursaday ee lagu magacaabo Georgina Rodriguez. Waa 41 jir si fiican u caan baxay, jeebkiisu uu buuran yahay. Mar la waraystay oo la yidhi maxaad qaban doontaa markaad shaqada ka fadhiisatid iyo ciyaarta kubadda cagta, wuxuu yidhi ciyaarta kubadda cagta waxay leedahay dulduleello u baahan mar walba in la gufeeyo oo la daboolo, oo taasi waa meesheeda, laakiin waxaan jeclahay hantidii aan helay inaan ka raaxaysto oo aan tago safarro kala duwan iyo adduunka meelo kala duwan, dalxiis aan sameeyo, reerkayga aan ka warqabo, magaciisa aan dhiso iyo guud ahaanba arrimaha mustaqbalkayga u wanaagsan, maadaama aan ahay 41 jir. Ciyaartooygaasi waxa uu ahaa nin aad u muuqday markii ugu horreysana ka muuqday marka la fiiriyo kooxda Man United ee waddanka ee Premiershipka ee England, oo kadibna uu xuub siibtay inuu tago wadamada kale ee Yurub sida Spain oo kale, iyadoo weliba xulka kubadda cagta ee waddanka Bortuqiiskana uu ahaa ninka isagoo kabtanka u ahaa ee ciyaaro kala duwan oo dunida markii la ciyaaraya FIFA ama kuwo kale, UEFA iyo kuwa kaleba uu kaalin mugle uga jiray. Ronaldo inuu 1000 gool dhaliyo waxaa uga dhiman 24 gool. Lama oga inay u dhammaystirmi karaan inta ciyaaraha ka dhiman iyo xilligan iyo inuu isagoon kunka gaarin uu ciyaaraha ka bixi doono, laakiin haddii uu kunka gaaro 24 gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa nin taariikh isagoo kule kubadda cagta haddana sii yeeshay taariikh, oo waxaa la odhan doonaa ninkii isaga ahaa ee kunka gool. Arrinkan oo kale waxa uu ahaa ninka isagu ka dhawaajiyey dunidana tusay, lugtiisa ku tusay midigta iyo bidixda iyo kubadaha u madaxeeyo kuwa laabta ku qaato iyo siduu uga qoslisiin jiray bulshada. Ciyaaryahankii reer Brazil ee Pele oo ahaa nin isagu markii uu dhashay eedadii ay soo ballaysay. Ballaysay waxaa loola jeedaa marka qofka uu dhasho canugu qofka ugu horreeya ee yimaada. Waxay ku tiri lugihiisa markii aragtay mucjiso ayuu noqon doonaa, laakiin iyadoo kubad cag kuma darin. Taas ayaana keentay in iminka ay u muuqato inuu mucjiso noqon karo Cristiano Ronaldo haddii uu kunka goor gaaro. Inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii CID Pro TV iyo wararka waraysiyadii waxaan usoo joogay. Subscribe YouTube-ka, subscribe Facebooka iyo weliba TikToka. Meel kastood naga dheehanaysaan, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed iyo Cagmadhiga iyo bahda CID oo isku duuban, mar walba ogaada inaad saaxiib tihiin, warar sugan inaad ka heshaan iyo waraysiye waxaan usoo joogay oo aan marna loo laabanay, dhinacna aan unjejeerin ee ah kuwa aad sugayseen, haddaad gurigiina joogtaan, haddaad gaarigiina ku jirtaan iyo haddaad geedka hoostiisa joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.